Boqol oo shirkadood oo soo saari jiray dawooyinka kala duwan ee ay dadku isticmaalaan, kadib markii fadeexad xoogani ay ka dhalatay dawooyinka dalkaas lagu sameeyey oo waxyeello u geystay dad ku dhaqan dalalka ka tirsan qaaradaha Aasiya iyo Afrika. Hindiya ayaa sheegtay inay doonayso sidii ay u soo ceshan lahayd sumcaddii ay lahaayeen dawooyinka dalkaas lagu sameeyey, kuwaas oo tan iyo sanadkii 2022-kii wajahayay dhaleecayn xoogan oo ka dhalatay dhimasho ay sababeen dawooyinka qufaca ee dalkaas lagu sameeyey, kadib markii ay geeriyoodeen carruur kor u dhaafaya 100 oo ku dhintay dalalka Gambiya, Usbekistan iyo Cameroon. In ka badan 40 shirkadood oo u dhiganta 36% shirkadihii dawada soo saari jiray ayay xukuumadda New Delhi go'aamisay in iridaha loo laabo, iyadoo la mariyey hab baadhitaan oo lagu ogaanayay heerka tayada iyo weliba xaddiga waxyeelo ee ay geysan karaan. Hindiya ayaa kaalinta saddexaad kaga jirta dalalka soo saara dawooyinka kala duwan ee caalamka laga adeegsado, waxaana ka horeeya dalalka Maraykanka iyo Shiinaha oo keliya. Sanadkii 2023-kii oo keliya waxaa dalkan dhoofinta dawooyinka ka soo galay dhaqaale kor u dhaafaya 27 bilyan oo dollar, iyadoo qorshaheeduna uu ahaa in sanadka 2030-ka ay dhoofinta dawooyinka ka soo saarto adduun maaliyadeed oo ka badan 55 bilyan oo dollar. Waxyeelada ay geysteen dawooyinka qufaca ee dalkaas laga soo saaro ayaa sababay inay hoos u dhacdo aaminaadii iyo kalsoonidii ay dadku u hayeen, taas oo keentay in ay dowladdu hoos u eegto qaabka shaqo ee dawooyinka ay warshadaheedu sameeyaan. Xidhitaanka 400 ee warshadood ayaa ka dhigan in ay dowladdu qaaday tallaabo ay ku soo celinayso hoos u dhaca sumcadeed ee dalkeeda ay u keeneen dawooyinka lagu sumoobay, taas oo ay dhaqaalo badan ku waday. Xidhitaanka 400 ee warshadood ayaa ka dhigan in ay dowladdu qaaday tallaabo ay ku soo celinayso hoos u dhaca sumcadeed ee dalkeeda ay ku keeneen dawooyinka lagu sumoobay, taas oo ay dhaqaalo badan ku weyday. Soomaalida ayaa ka mid ah dadka ugu badan ee loo soo dhoofiyo dawooyinka dalkaas laga keeno, hase yeeshee ma jirto wax baadhitaan ah oo lagu sameeyo dawooyinka, oo xataa dalalka qaarkood oo markiiba soo gudbiyeen halista caafimaad ee ku duugan. Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.